Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo xildhibaano waxa ay magaalada Baydhabo uga qaybgeli doonaan xuska sanad guurada lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.